Abaabulkii ugu xoogganaa ayaa ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ka hor inta uusan furmin fadhiga baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaa jira mooshinno xoogan kuwaasi oo ka soconaya magaalada Muqdisho, islamarkaana ay kala diyaarinayaan dhinacyo kala duwan oo baarlamaanka ka mida. Xildhibaanada ka soo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa ay diyaarinayeen mooshinno xoogan, islamarkaana ay ku doonayaan inay talada ku dhaafiyaan Cabdixaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, iyo sidoo kale in baarlamaanku ay codgeliyaan islamarkaana meesha laga saaro lana buriyo aqoonsigii loo fidiyey SSC Khaatumo. Waxaana la sheegay in tallaabadaasi maalmihii ugu dambeeyey ay si weyn uga shaqaynayeen xildhibaanada ka soo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland. Waxaa la sheegay in kulamo isdabajoog ah ay ka wadaan magaalada Muqdisho, islamarkaana ay sugayaan kaliya furitaanka fadhiga baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana ay doonayaan in guud ahaanba la laalo SSC Khaatumo aqoonsigii ay u fidisay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya. Waxaana tallaabadan si weyn uga shaqaynaya xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland oo kulamo isdabajooga la qaadanaya madaxda ugu sarreysa dalka. Waxaana sidoo kale ay doonayaan inay isbeddel ku sameeyaan madaxda ku matesha kursiyada ugu sarreeya ee dalka, sida guddoonka baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Waxa ay doonayaan inay xilka ka xayuubiyaan guddoomiye Cabdixaashi Cabdulaahi oo ay u arkaan inuusan wax weyn ka qaban qadiyadda Somaliland iyo aqoonsiga loo fidiyey SSC Khaatumo, oo dowladda federaalka Soomaaliya ay qarka u saaran tahay in guud ahaanba ay mamnuucdo oo ay joojiso. Waxaa la tilmaamayaa kulamo isdabajoogahii inay ka soconayaan qaybo muhiima oo ka mid a magaalada caasimadda ee Muqdisho. Hoteelada qaar ayaa la sheegayaa inay martigelinayaan abaabul xoogan, islamarkaana ay dhigayaan xildhibaanadan ka soo jeeda gobolada waqooyi. Waxaana la tilmaamayaa in markaasi xildhibaanada saaxiibadooda ee ku jira baarlamaanka Soomaaliya ay ku qancinayaan sidii ay cod uga heli lahaayeen, islamarkaana lagu laali lahaa guud ahaan SSC Khaatumo. Xildhibaanada beelaha Daarood ayaa qudhooda la tilmaamayaa inay wadaan abaabul xoogan, kaasi oo ay ku doonayaan inay kaga hortagaan qorshaha lagu laalayo aqoonsigii wasaaradda arrimaha gudaha ay u fidisay maamulka SSC Khaatumo oo durbaba laga saaray tartanka kubadda cagta ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Tallaabadan waxay u muuqataa inay sii xoogaysan karto, islamarkaana dhinacyadan abaabulka ka wada magaalada caasimadda ee Muqdisho ay maangal ka dhigi karaan in guud ahaanba ay meesha ka saaraan SSC Khaatumo oo maalmihii ugu dambeeyey ay wadeen abaabul xoogan, markaasi ay ku wajahayaan dulaano dhowra oo ay Somaliland ku soo qaaday deegaano markaasi ay ciidamadooda ku sugnaayeen, islamarkaana ay cashar u dhigeen, sida markaasi laga soo xigtay saraakiil sarsare oo ciidamadaasi hogaaminaysay. Dhaqdhaqaaqyadan xoogan ee ka soconaya magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa maangal ka dhigi karaa in guud ahaanba ay meesha ka baxaan qorshaha SSC Khaatumo ay ku doonaysay in maamulka madax bannaan Somaliland ay noqoto, islamarkaana markan riyadaasi waa ay buri kartaa maadaama ay wadaan abaabul xoogan xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland, islamarkaana ay doonayaan in guud ahaanba la laalo qorshihii lagu aqoonsaday maamulka SSC Khaatumo. Isxulufaysi iyo sidoo kale abaabul ayaana weli kasii soconaya qeybo ka mida magaalada Muqdisho. Hoteelada ayay xildhibaanada isku ballansanayaan, waxaana la tilmaamayaa in keliya ay sugayaan in la furo fadhiga baarlamaanka Soomaaliya. Adduun lacageed oo aada u tiro badan ayaana la tilmaamayaa in dhinacyadu ay ku kala qaadanayaan qaybo ka mida magaalada Muqdisho. Lama soo oga qorshahan halka uu saldhigan doono iyo in maamulka SSC Khaatumo aqoonsigii loo fidiyey in laga laaban doono iyo in kale.